Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan isla fiirino ama hal mindaar aan iskula eegno caalamka sida uu saameeyay coronavirus iyo sida loo qaatay awaamirta ay soo jeediyeen dhakhaatiirta caalamka. Dhakhaatiirta waxay noo sheegeen in gacmaha la iska nadiifiyo, wejigana lagu xirto kamaamaad si ay u yaraato khatarta ama faafitaanka cudurka coronavirus. Run ahaantii, coronavirus waxaa looga cabsi qabo oo ugu weyn uu sameyn karo waxay tahay geeri. Laakiin ma lagu xisaabtamay geerida waxa ka dambeeya ama geerida gadaasheeda waxa dhici doona? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna faray ayaa rabaa maanta inaan idin sheego. Bal ila daawo clipka ilaa iyo dhammaadkiisa, isoo raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan wax yar aan isla iftiinno, aan isla soo xasuusano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Ma aha inaa idinka aqoon badanahay, ma aha inaa idinka cilmi badanahay, laakiin wax alaala wixii qalbigay kusoo dhaco ayaan rabaa inaa idinla ayaan jecelahay inaa idinla wadaago. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaad gaarsiisaan walaalihiina ama inta idin daawan doonto, biidni Illaahi kariim. Sida aan ka war helnay, cudurkan coronavirus oo caalamka aada ugu faafay, dhakhaatiirta waxay soo saareen fariimo ah in gacmaha si fiican layskaga meero, in kamaamaadka la xirto, wejiga la daboosho, in guryaasha laisku xiro, aan banaankiiba lasoo bixin, in tajamuca la yareeyo. Dhammaan fariimahaas waa ogolaanay, waa aqbalnay, waxaanu niri insha Allah waa sameynaynaa. Qof hadalka keeni karta ma jirto, waayo waxaan u aragnaa inay maslaxadeena iyo danteena ay ku jirto. Laakiin macbuudkiina abuuray, Khaaliqa subxaana wa tacaala, wuxuu naga reebay waxyaabo fara badan. Ma ka reebtoonay? Sida aad u dhaqanayso gacmahaaga, aad u diyaarinayso ama nadaafadda aad ugu dadaalayso, weysada ma u ilaalisaa? Salaada ma u tukanaa? Shanteeda waqti ma ku tukanaa? Waxaa rabaa clipkan ani aan iska bilaabo nafsadeyda, adiga iyo intana daawan doonta, inta adi aa gaarsiin doonta. Waxaa rabaa inay isweydiiyaan coronavirus inta muslimiin Ilahay ka badbaada, dhibka ugu weyn uu geysan karo waa geeri. Laakiin waxaa jirto meel haddii la tago aan geeriba jirin, waa xaggee? Aakhiro. Yaa imaa janno yaa imaa naar, wax kala jira maleh. Yowmal qiyaamaha markay dhammaado oo lais xisaabiyo, ama naar baan dadna qaar naar ay tagayaan, dadna qaar janna ay tagayaan, laakiin khaalidiina fiiha abada, meel kale looga sii gudbaa ma jirto. Ilaahaygaas subxaana wa tacaala naartaas abuur, anagana abuur, wuxuuna leeyahay awaamir ayuuna faray: shanteen salaad inaan tukano, carabkeeda inaan dadka ka ilaalino, macsida inaan iska ilaalino, xumaanta inaan iska reebno, cashiirada iyo qaraabada inaan xiriirino, masaakiinta inaan u naxariisano, wanaagga inaan isbarno, xumaanta inaan iska reebno. Ma sameynaa sida dhakhaatiirta ay inoogu sheegeen kamaamaadka in la xirto, gacmaha la iska dhaqo oo la iska ilaaliyo meelaha qaarkood inaan la aadin, wadamada qaarkood inaan loo safrin? Bilaahi caleyk, adiga hadda i daawanayo, walaalkay ama walaashay, haddii lagu yidhahdo berito China aad, ma aadaysaa? Weliba khaasatan Wuhan baa la yidhahdaa meesha uu cudurka ka dilaacay. Su-aashaada ugu horreysa waa aqaana, waxaa leedahay maya. Waay? Waxaa ka cabsanaysaa dhibka meeshaas kaa soo gaari doonto. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuuna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa rasuulka iyo Alla rumeeyo, nafsadiina iyo ahalkiina naarta ka ilaaliya. See uga ilaalinaa? Sida aad iskaga ilaalinayso dhibaatooyinka adduunka kaa soo gaari lahaa, iskaga ilaali naartana. Beenta ha sheegin, macsida iska ilaali, dadka xamanin, xoolaha dadka iska di. Waa waxyaabo aada u fudud. Fadlan fariintan hadday kusoo gaarto, walaalahaaga sii gaarsii. Ilaahay inta muslim ha ka badbaadiyo cudurkan oo sharta wato oo dhibka badan leh oo caalamka social mediaha aad ayaa loo ani clipkayga afraad inuu yahay umalayn aan kaga hadlaayo. Caalamka oo dhan aa iga badan oo saa uga hadlayaan. Waxaana u sabab ah cabsida laga qabo. Laakiin cabsida aakhiro, naarta aan ka cabsano, Ilaahayna aan ka cabsano, aakhiradiina aan u diyaar garoowno, saxiix aan qaadano. Haddii adiga uu kugu dhaco, xataa uu ku asiibo adoo qof muslim ah, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dembi dhaaf kaaga dhigo, Ilahay inuu jannada iskugu geeyo, Ilahay inuu kugu naxariisto. Fadlan waxaa idinka codsanaa, cabsi badan ha la iska daayo, iimaankeena gawi ha noqdo, iimaankeena ha adkaado, Ilaahayna aan ku xirnaano. Waxaan kaloo idinka codsanaa, waxaan sameeyey YouTube cusub biidni Illaahi kariim oo aan ugu magac daray Walaalkaa Caawi. Waxaan jeclahay inaad subscribe garaysaan. Waxaan soo dhigaa linkiga hoosta soo dhigaa. Qof kastoo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanaa, without reason ma aha, without reason ma aha. Dadka qaar waxay dhahaan "E subscribe without reason", sabab la-aan, laakiin maya, kan sabab ahaan ku reason garay. Wuxuu noqon doonaa mid lagu caawiyo walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Kanaalada waa kala saaraba hadduu Ilahay kala noqdo. Midka kanna wuxuu noqonayaa muxaadarooyin iyo waxyaabo diini ah, insha Allah. Kaasna waxaan soo dhigi doonaa waxyaabo caawinta ah walaalaha muslimiinta lagu caawin doono, biidni Illaahi kariim. Kan haddii aadan hore u subscribe, subscribe saar, Si aad ugu mid noqotid walaalaha mar walba nala jecel wanaagna daawada. Ducada haddaad soo qortid iyo haddaad soo qortid shay nasiixa u ahaa walaalaha muslimiinta, Ilaahay aadna ajar ayuu kaa siinaya, annagana ajarkana wuu noo ziyaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalka Ilaahay dartiis kuu jecel, Maxamed. Asalaamu calaykum.